Madaxweyne, waxay kugu soo dhoweynayaan degmadii Boorama, iyagoo ilaa saaka caleemo qoyan la taagnaa si ay kugu soo dhoweeyaan. Taasina waxay mudan tahay ixtiraamka iyo tixgelinta iyo sharafta ay kuu hayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudan madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa degmadii Boorama.
Farxad weyn bay noo tahay haddaan reer Awdal lahay inaan maanta gacmo furan ku soo dhoweyno aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin. Madaxweyne, waxaa halkan kugu diyaara dadkaagii Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo ilaa shalay u heellanaa soo dhowayntaada. Ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaynta aad soo dhowayseen madaxweynaha mahad baan iniigu soo celinayaa guddoomiye ahaan. Ilaahay baana mahad leh, xilli wanaagsan ayuu inoo yimiday.
Waxaanan runtii ugu mahadnaqaynaa inaan maanta garbihiisa joogno macallinkayagii, weliba waan dhihi karaa macallinkaygii weeye, Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, oo booqasho rasmiya ku yimiday. Markii hore dalka guud ahaan joogay, maantana gobolka soo booqday. Waxaan rajaynaynaa intaa uu joogana inuu wacdi iyo waano iyo tusaalayn iyo intuu joogana wixii khibrada aan ka faa'iidaysanno. Waan soo dhowaynaynaa dhammaantiinba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Dhammaanteen Ilaahay baynu mahadinaynaa nabadqab inagu soo gaadhsiiyey soo dhowaynta maalmaha badan aad ka shaqaynayseen in maanta madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo ahaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qof iyo cod shacab lagu doorto, isla mar ahaantaasina ahaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo sida guud ahaan baad ka warqabtiin muddo 2 bilood ku dhow dalka booqasho ku yimiday. Intii uu joogay dalka ilaa soo dhowayntiisiina aad og tihiin habmaamuuskii madaxweyne lahaa in loo dhammaystiray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u saaray guddi soo gelbisa ilaa maalintuu eerboodka ka soo degey ilaa maantana halkan aannu ku joogno soo dhowayntiisa iyo habmaamuuskiisa iyo in loo dhammaystiro hab barotokoolkii madaxweyne lahaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Xubnaha wafdigeennu halka ku joogno ee murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo aniga oo si rasmiya ee waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyaddu noogu xil saaray ee waxa weeye soo dhowayntiisa iyo habmaamuuskiisa inaannu maanta halkan ku soo dhoweynno, oo guddoomiyihii gobolka Awdal uu maanta halkan ku soo dhoweeyo iyo duqii degmada Boorama. Sharaf ka weyne ma jirto in maanta madaxweynuhu isagoo gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan xurmo iyo sharaf u hayso, intii uu joogayna aad og tihiin hawlihii qaranka uu ka qabtay ee la mahadiyey. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waa soo dhowayn. Wixii kale waxa uu noqon doonaa in fadhi laysku yidhaahdo, madaxweynahana aynu ka dhegaysanno talooyinkiisa dee awalba lagu yaqaannay qarannimo iyo waxa weeye wax ka yara aanu jirin. Markaa dhammaantiin, sidii guddoomiyaha gobolku sheegay, waa mahadnaq inaannu annaguna idinkaynii mahadnaqno, maadaama aad shacbigii gobolka iyo degmadaba aad tihiin, inaad qorraxdaa u taagan tihiin inaad madaxweynaha aad soo dhowaysaan. Wasiirka ganacsiga ayaan runtii ku soo dhowaynaya si uu madaxweynaheennii hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle halkan isku keenay maanta. Waa farxad weyn, madaxweyne. Waxa weeye dalkaagu ku soo dhoweeyey, dalkaagii waa saa ka soo baxday, dalkaagiina waa timiday. Run ahaantii waxay kaga gardintay waa constituencygaagii, laakiinse waxa weeyaan intii waddankaad joogtaba si lagu soo dhoweynayey waxa sharafiya habra wanaag. Ma og tahay wanaagga iyo jacaylka Somaliland ay ku hayso iyo annaka nafaanteeda farxadda geliyey. Waxa weeyaan run ahaantii madaxweyne Daahir wuxuu exception ku leeyahay oo ku yahay waa ninkii hirgeliyey Somaliland tubta, moogtahay, dimuqraadiyadda cagta u saaray. Madaxweynayaasha qaar baa ku ah mansabka uun Somaliland ku jecel, isagu mansab kuma jecla Somaliland, qalbiguu ka jecel yahay, wuuna dhisay. Laakiin Somaliland nafaanteeduna dee way u mahad celisayoo raggii xitaa waayadii hore ku kacsanaa iyaa waa ninku maanmooday. Marka dadkaagii waa kuu diyaar, way ku soo dhoweeyeen, aadna way u mahadsan yihiin. Waxaan aadna ugu mahadnaqayaa Reer Dilo oo yar iyo weyn u kala hadhay saaka. Hadde waxa weyn intaa yar baa aniga moogtahay abiiga dhow yahay. Aad iyo aad si khayr caadi u soo dhoweey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinka lafaantiina in badan baad xayaadda joogteene, aad baad u mahadsantihiin. Laakiin se waa waajib, waa waajiboo xaq intaa ka badan buu inagu leeyahay. Wixii hadhayna waa Boorama inoo tahay. Aad iyo aad baad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa aad baan idinku mahadnaqayaa Awdal oo deegaankaygiia sida qiimaha leed iiga soo dhowayseen. Markanna markii koowaad maahine, marar horoon soo noqdayna waa laygu soo dhoweeyey. Markii koowaad maahin. Iminkana hadduu Ilaahay idhaahdo warka dib baannu ka wada sheekaysan doonnaa. Haddii aan Awdal imidna waxaannu imanayaa inaan ree Awdal talo waxaan hayo xaggaa Hargeysa waxaa tala hayo waanu sheegay intii taladu ay khusaysay. Ree Awdalla talo iyo dardaana waxaan hayaan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad baan idinku mahadnaqayaa.